Magaalada Laascaanood waxa ay fariin isugu jirtay waano iyo hoga tusaalayn u dirtay bulshada ku nool gobolka Sool, iyadoo ugu baaqday inay ilaashadaan nabadgelyada iyo horumarka ay hiigsanayeen muddada ku dhow 20-ka sannadood. Edna Aadan Ismaaciil waxa ay si gaara fariin ugu dirtay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka gobolka Sool, haddii ay yihiin bulshada ku nool gobolka iyo kuwa ku nool dacallada dunidu, inay iska dhaafaan hadallada lagu kala dhantaalayo nabadda iyo horumarka ee cadowgu dibadda ka soo waariday, islamarkaana ay ka shaqaystaan sidii ay horumar u tiigsan lahaayeen. Waatan Marwe Doctorisa Edna Aadan Ismaaciil oo fariintaasi u diraysa bulshada ku nool gobolka Sool.
Waa Edna Aadan Ismaaciil oo idinkala hadlaysa Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaan diiran u dirayaa dadkeena Somaliland oo dhan meelay joogaanba. Waxaan si gaara u salaamayaa dadkan ayeyda u ahay ee degan magaalada iyo deegaanka Sool, magaalada Laascaanood iyo deegaanka Sool. Waxaan aada iyo aada uga tiiraanyeysnahay dhibaatooyinka ka dhacay dhowrkan maalmood ee na soo dhaafay ka dhacayay Laascaanood, dhibaatooyinkaa geystay dhimasho, dhaawac, barakac iyo waxyaabo badan oo laga naxo. Waxaan anigu markhaati ka ahay magaalada Sool, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, inay ahayd caasimadaha Somaliland kuwa ugu dhismo wanaagsan, ugu cusub, ugu wanaagsan, ugu quruxda badan. Waxaa dhisay nabad, waxay ku dhisantay walaalnimo, waxay ku dhisantay dad isjecel oo wax isla qabanaya, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto tababaro, hadday noqoto waxyaabo wixii allaale wixii bulshadu ay horumar ku gaadhayso. Qayb wanaagsan oo qurux badan ayaa madaxda Somaliland, Dhulbahante ama deegaankaa Sool loogu talin jir ay la geyn jiray. Talada lagu geynayana in badan ayaa madaxda halkani ay kasoo jeedaa gobolka Sool. Waayo dee gobolka Sool waa gobol Somaliland, waa gobol la jecel yahay, waa gobol ka mida dalkan oo weligiiba ahaa, oo weligiiba talada iyo maxaan ku taawilada waddankanba qayb weyn ku lahaa. Waxaan anigu markhaati ka ahay, Allah yarxamo, Garaad Cali, Cali Garaad markay uu ahaa ee uu ahaa Cali Garaad Jaamac, Allah yarxamo, isku arday baanu ahayn Ingiriiskii 50aadkii. Cali Garaad wuxuu ahaa ardayda iyada halkaa ku dhiganaysa ee Somaliland ka socota. Wuxuu noo ahaa hormood, wuxuu noo ahaa caqli, wuxuu noo ahaa madax, wuxuu ahaa qof haddii wax Somaliland loogu talinayo taladeeda qayb weyn ku leh. Xornimadii Somaliland, wadahadaladii Somaliland iyo dowladaha Ingiriiska, markii dambena Somaliland markii Somaliland xorowday wasiir buu ka ahaa. Wuxuu ahaa qof dhismaha iyo talada iyo hoggaanka Somaliland qayb weyn ku ah. Waxaan garanayaa, Allah yarxamo, aabbahay Aadan Dhakhtar, hadduu aniga Masar ii iibiyo, Garaad Cali uu adeer awow odhan jiray, koor buu iibin jiray. Wuxuu ahaa walaalkayo weyn buu ahaa. Waxaa maanta aniga naxdin weyn igu beertay inankii uu dhalay, ninkii caynkaa u garaadka wanaagsanaa, inankii uu dhalay inuu maanta ku talinayo waxaa la burburiyo oo horumarkii la gaadhay dib ha looga noqdo, ha la isdilo, ha la isnaco, ha la isdhaawaco, ha la isdhib, ha la isu geysto. Dee garaadku waa ka wanaag ku taliya, waa ka horumar ku taliya. Laakiin nasiib daro, haddii garaadku uu jeeb ku dhaco oo uu talada u dhiibo qori gumacii, talo wanaagsan lagama gaadho. Marka waxaan lahay dadkan ayada u ahay ee gobolka Sool degan ee aan jeclahay Ee aan u damqanayo ee aan wanaagooda doonayo, waxaan leeyahay nabadda, nabaddaa wax inoogu dhalanayaa. Nabadda qaata, aynu nabadda wada qaadano oo aynu taladeenna miiska dushiisa kaga wada hadalno. Dadka ha lagu soo celiyo magaalada, carruurta iskuuladooda ha loo furo, cisbitaallada dadkii bugay hadda weeyaan, umuluhu meelay ku dhalaan ha helaan, wadooyinkii ha la furo, baayaca mushtarkii ha dhaqaaqo. Taasaa waxay noogu hagaagayaan, taasaa waxay noogu hagaagayaan. Laakiinse barakac dhowr iyo 30 sannadood ayay barakac ku noolaayeen. Maxaan ku leeyahay, Kenya dadkii ka soo qaxay Soomaaliya ay Kenya u qaxeen, dhowr iyo 30 sannadood bay darximo ku joogeen oo ay xataa meelay ku cibaadaystaan aanay saani u helin. Dee waa barakacba wax la hungureeye ah. Horumar baa la raadiyaa oo horumarkaa Sool gaadhay dib ha uga soo celinina, dib ha uga soo celinina. Talada ka wanaagsan taladiisa qaata, ka idin burburinaya taladiisa ha dhegaysanina. Isagaa danaysanaya, jeebkiisu u danaynaya. Taladu ha ku soo noqoto madaxa, ha ku soo noqoto maskaxda, ha ku soo noqoto jeebka, ha laga soo saarayo guriga ha laga soo saara talada, ma aha tala taasiye. Marka waxaan leeyahay dadkeenna, walaalaheen aan waalidka u ahay ee Sool degan iyo meesha ay degan yihiinba dalka dabadiisa, wanaag ha laga soo sheego, yaan dabka laga soo horinin, yaan dadkan masaakiinta ah ee jira ah ee 4 maalmood iyo 5 maalmoodba dhaxanta ku noolaa guryahoodii ha lagu soo celiyo oo gacmaha ha la qabto oo hala wax lala qabto oo magaaladii ha lala dhiso oo wanaaggii ha la soo celiyo oo walaalnimadii ha soo noqoto oo madaxda Somaliland, madax dhaqameedyada Somaliland ee idiin heelan inay talo idinku biiriyaan u yeedha oo waxay tiraa bal nala eega oo waxaasaanu diidanahay hana laga daayo, waxaasaanu doonaynahay hanalala doono, oo garaadadu ha isu yimaadaan. Garaadada garaadkooda maskaxda ku jiro ee garaad wanaagsan ah u yeedha. Ka jar idinka tuuraya isagoo ha ka booda hadduu doonayo, laakiin si uu dadka galaafanin iyo magaca Somaliland galaafanin oo ummadda degan Geeska Africa galaafanin oona u hiilinin Shabaab iyo argagixiso iyo dad burbur iyo qarax uun ay taladoodiiba noqotay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in talada wanaagsan Ilaahayna waafajiyo, wixii ummadeenna u dana in Ilaahay qalbigeenna ku soo rido oo inoo tilmaamo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sideynu weligeen ba ahaan jirnay, inagoo walaala ah oo isjecel oo is ah oo aan meel kale tegayn oo Ilaahay iskeen baday, aynu danaheena meel uga soo wada jeedno. Waa dantayada, dantayadu waa dantiina. Horumarkaa Somaliland gaadhay ayaa Soolna u horseeday horumarkii ay gaadhay. Haddaanay Somaliland horumar gaadheen, Soolna ma dhisanteen, Laascaanood ma dhisanteen. Intaasoo horumara ee Sool gaadhay lama gaadhin. Markaa qofka wanaag idinkula talinaya, wanaag waa wixii Ilaahay tilmaamay. Talada Ilaahay ha la raaco,